Soo dhawow. Maanta waxaa halkan ka dhacday xil wareejintii ama dhaarintii gudoomiyaha cusub ama duqa degmada Gaalkacyo. Xildhibaanadii golaha deegaanka tiin, balsad oo aragteen ama u soo dhaweynaysaan?
Horta Ilahay baa mahadlaya saaka meeshaan isugu kaakana anagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinaya warbaahintu sida ay uga soo qayb gashay oo ay doorkeeda u qaadanayso in la xasaanad siiyo, waana la xasaanad siiyey, waana soo dhaweynaynaa annagu. Muhiimadduna waxay ahayd in la soo dhoweeyo duqa cusub gacmo furan, waana ku soo dhaweynaynaa saaxiibkan wey.
Golaha deegaanku way ku kala aragti duwanaayeen doorashada, sideed ula shaqaynaysaan duqa?
Dee kala aragtiduwanaanshaha waa sunnaha siyaasadda ama dimuqraadiyadda. Waana soo dhammaatay doorashooyinkii iyo kala aragtiduwanaanshihii. Wax laisugu qabanayana ma ahan, saaxiibnimadii iyo wada shaqayntii sida u jirta. Haddana muhiimaddu waxa way Gaalkacyo oo cusub oo duq cusub yeelatay oo garbaha laisku qabsaday oo loo shaqeeyey baan rajaynaa inay soo baxdo, insha Allah.
Howlo badan baa idin horyaalla golaha deegaanka ka ahaan, see wajahaysaan?
Wallaahi howlahaas annaga dee doorka yaga naga khuseeyo dowladnimeed baan qaadanayna. Doorka yaguna wuxuu yahay bulshada u sheegayaa la xisaabtan iyo korjoogteyn wey. Annagu fulin ma ahin, fulintiina korjoogteynteeda iyo la xisaabtankeeda waxaan rajeynaya inay ogolaan doonto intii doorkaygaasna aan qaadan doono.